Dunida oo blockchain-ka waxaa haysanaa Bitcoin oo ah store of value, Ethereum oo ah madal smart contract, laakiin ICP waa wax kale. Maanta projectigii diiradda aan saareyno waa ICP, the Internet Computer Protocol. Internet Computer Protocol projectiganiti wuxuu diiradda saaraa internetka adduunkan caadiga ahaa oo serverooyinka badan lahaa ayuu rabaa in uu ka dhigo ee blockchain-ka. Haddaa fiirin bartood oo Twitter, waxaa ku xiran almost 700,000 oo qofood ah ayaa ku xiran. Shirkadda ka dambeyso ICP waxaa la yiraahdaa Dfinity ayaa la yiraahdaa. Waxay sidoo kalena xaruntood ay tahay Switzerland ayay xaruntood tahay. Projectiganid marka muxuu yahay? Ya ICP waa Internet Computer Protocol blockchain horumarisay oo ay sameysay Dfinity Foundation. Waxa ujeedadiis uu yahay in uu abuuro internet oo aan u baahnayn serverooyinka caadiga ah, taaseed oo la micno tahay in website iyo apps iyo adeegyo kale dhisan lagu dhisan karo blockchain-ka dhexdiisi, iyadoo aan loo baahnayn Amazon Web Service ama Google Cloud ama Microsoft Azure. Sidoo kalena faa-iidooyinka uu leeyahay waxay tahay dhexdhexaad la-aan, intermediate ma jiro, xawaare sare iyo qiimo jaban iyo dAppsyada oo aada u fara badan dhanka web 3-ga ah. Sidaa dowladooyin badan waxawaaye social media qaarkood ee kama shaqeeyo. Midkaneed wuxuu ka dhigaa wax oo decentralized ah oo qof walba uu isticmaali karo oo internetka caadiga ah uu bedelayo. Projectiganiti haddaa fiirino, waxaa ku dul dhisan 343 projects ayaa ku dul dhisan ecosystemtiisa waaye. Wuxuu leeyahay chain function, wuxuu leeyahay DeFi ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay Bitcoin ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay wallets ayuu leeyahay, 19 wallets, AI ayuu leeyahay, gaming ayuu leeyahay. Projectyaashu naanti aad ayay u fara badan yihiin. Intaaseed oo project waxay ku dul dhisan yihiin projectiganiti oo la yiraahdo ICP. Projectiganit marka muxuu ugu duwan yahay blockchainada kale iyo projectyaasha kale? Projectiganit wuxuu isticmaalaa waxa la yiraahdo canisters. Waxa la yiraahdo waa smart contract, laakiin uu ka yara duwan yahay kuwa oo Ethereum-ka camal ah. So wuxuu isticmaalaa code iyo data, kadib waxaa waaye canisters ayaa la yiraahdaa. Sidoo kale projectiganiti waxa waaye wuxuu leeyahay waxa la yiraahdo ID oo ah internet identity. Adiga oo u baahanid micnaha in wallet iyo email address meel aa ku xirtid, keliya waxaa u baahan tahay ID, wax fingerprint ah ama indhaha ah, saa micnaha waxaasid aad u gashid. Waxa waaye wax oo global ah waaye. Applicationadanit dhan waxa waaye waxaa ku isticmaali kartaa ID-gaaga, number ayaa lagu siinaa iyo fingerprintigaaga ayaa meel walbo aad ku geli kartaa. So hadhowna isla fiirinayna sida applicationada oo ku duldhisan ay u shaqeeyaan. Haddaa fiirin dhanka iyo codinka GitHubka, waxaa arki karnaa in very active ay yihiin oo 90-ka wax ay karkariyaan. Updateka ugu dambeeyey ay sameeyeen wuxuu ahaa hal sac ka hor ayay wax kusoo dareen ee GitHubkooda. Projectani sidoo kalena haddaa fiirino, waxaa arki karnaa roadmapkiisi. Ya roadmap waxay inta ayay noogu sheegayaan. Roadmapkanid marka wuxuu u qeybsamaa sideed shay, nine, sagaal wax ayuu u qeybsamaa oo ah roadmapka waxyaabaha ay sameynayaan. Saa ujeed waxa waaye waxyaabaha neti ayay karkarinayaan. Hadda waxaa u dhiman saddexdan kuwanit ayaa u dhiman. Haddaa hoos oo usii degno, waxaa arkanaa inta waxa ay u kala qaybsan. Midkanit waxa waaye computer network waaye, midkanit waa decentralized AI waaye, waxyaabaha oo AI-ga ah. Sidoo kalena chain fusion ayaa la yidhaahdaa. Sidoo kalena waxaa waaye projectyaashanit ama waxaanit ayay rabaan inay sameeyaan privacyga, platform decentralization, identity iyo digital asset governance, tokenomics iyo developer experience. So internet waxa waaye waxyaabaha oo roadmapkood ah oo ay sameynayaan. Qaarkood way sameeyeen, qaarkoodna weli way u dhiman tahay. Haddaa sidoo kale aan fiirno ICP, ya wuxuu rabaa in blockchainka uu ka dhigo internet, maadaama oo kuwa oo internetkan caadiga centralized uu yahay, shirkadooyinka ay hoos imaadaan. Wuxuu rabaa wax oo decentralized ah inuu ka dhigo serverooyinka waxaaseti qaab oo blockchain ah in uu ka dhigo. So ICP waa noociis ugu horeeya oo waxaaneti sameeyo oo isku dayo in internetka uu ka dhigo Blockchainka. Sidoo kale waxaa waaye chainkay verification ayay leeyihiin, decentralized governance, waxaa la codeynaa, voting ayaa la sameeyaa. Sidoo kale waxay leeyihiin subnets oo aada u fara badan, sida hadda Avalanche ay u leedahay subnetooyin. Blockchainka mainka ma aha, kuwa kale ayaa hoos imaanaya, blockchain in blockchain waaye. Sidoo kale waxay leeyihiin waxa la yiraahdo reversal gas, smart contract server, web ayay leeyihiin, web assembly ayay leeyihiin. Projectan maanta markaa baaraya waxyaabo badan ayaa arkay oo ku jiro projectanit oo cajiib ah. Sidoo kalena haddaa fiirino waxyaabaha uu ku dul dhisan yahay luqadooyinka, so wuxuu leeyahay luqad oo asiga u gaar ah oo ICP oo la yiraahdo Motoko ayaa la yiraahdaa. Luqadaneti ayay isticmaalaan. Sidoo kalena waxaa isticmaali kartaa luqada oo Solana oo Rust la yiraahdo adigoo isticmaalayo SDK good adigoo isticmaalayo. So sidoo kale waxaa cloud ayuu leeyahay. Haddaa fiirin dhankaneti waxaa arki karnaa nodadka. Waxaa waaye qof walbo ayaa node samey karo, kadibna waxaa waaye web ayaa host garey kartaa, waxyaabo badan ayaa hosting aa ku samey kartaa. Kan waxaa waaye dashboardigood waaye, activitygood, transactionood, wax walbo meeshaniti ayaa ka arki karnaa dhaqdhaqaaqyada oo ka dhacayo blockchainkaniti. Sidoo kale haddaa fiirin dhanka Luna Crash, waxaa arki karnaa dhaqdhaqaaqa oo coinkan, waxyaabaha kusoo baxayo iyo commityaasha. Sidoo kale waxaa arki karnaa dhanka oo activityga. Haddaa fiirino 12da bil commityaasha, commits waxaa laga wadaa dhanka GitHubka markaa developers aad tahay waxaa commit gareynaysid, aad push gareynaysid kuwa ugu badan. Haddaa fiirin kaalinta koowaad waxaa ku jirto ICP ayaa ku jirto. So waxay commit gareysay 6357 ayay push gareysay. Sidoo kale waxaa ku xig coinka la yiraahdo Mina ayaa ku xig. Coinka saddexaad waxaa waaye Chainlink waaye. Taas waxay ku tusinaysaa developersyaasha in ay seexanin 90ka ee wax ay karkariyaan. So ayaga ayaa kaalinta koowaad ugu jiro oo 90kii waxbay karkariyaan, waxbay ku daraan, waxbay ka bedelaan. Projectiganiti markuu soo deganayay qiimo aad u sareysa ayuu kusoo degtay. Markaasna waxaa keenaa in lacag badan ay aruuriyeen. Waxay aruuriyeen 167 milyan oo dollar ah. Projectiganiti wuxuu soo degtay 2021da bisha May ayuu soo degtay. Sidoo kale waxaa ka dambeeyo shirkadooyin waaweyn sida Polychain Capital, ai16z, Multichain, Blockchain Capital, SV Angel ayaa ka dambeysay iyo shirkadooyin kale ayaa ka dambeysay. So shirkadooyinkan waxaa shirkadooyin waaweyn waaye. Markuu soo baxay ayay investment ay ku sameeyeen. Sidoo kale waxaa arki karnaa total supplygiisa 530 milyan oo coinkanet ah waaye. Seed iyo private sale ayaa dhacay oo ah 24.72%. Foundationka wuxuu ahaa 23.85. Teamka waxay qaateen 18. Early backers waxay qaateen 9.43 iyo others oo ah 24%. Teamka ka dambeyn waxaa waaye team culus waaye oo ugu caansan ninkaniti Dominic Williams ayaa la yiraahdaa, waa founderka oo projectanet ICP iyo koox kale oo aad ay u far badan yihiin. Haddaa fiirin dhankanet terminalka, revenue ay ka sameeyeen 7da maalmood oo lasoo dhaafay wuxuu gaaray 400,000 oo faa'iidaha ayay ka sameeyeen. Sidoo kale waxaa arki karnaa priceka hadda uu marayo, wuxuu maray $6 iyo waxa la jira ayuu marayaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa expenseska, feega, GDP-ga, wax walba waxawaaye meeshaanita ayaa ka arki karnaa oo na tusinayso waxyaabaha uu sameynaya. Haddaa fiirin dhanka DeFi-ga, DeFi Llama projectani TVL kiisi run TVL kiisi wuu hooseeyaa. ICP waxawaaye kaalin aada u hooseeya ayuu ku jiraa, 20 iyo dhowr inay tahay ayaa jecelahay, 20 iyo dhowr s. Meeshaan tahay toddobaad, kaalin toddobaadna todobaatanaad ayuu ku jiraa. TVL ku xiran waxay 29 milyan keliya ayaa TVL ah dhanka DeFi-ga. Taaseedna waxaa waaye aad ayuu u hooseeyaa maadaama projectanity OG-yaasha hore uu yahay. Sidoo kalena markii loo fiiriyo TVL kiisana 27 milyan keliya waaye ama 30 milyan ayuu yahay. So taasina waxay ka dhigaysaa in uu hooseeyo. Waxaa ku dul dhisan 12 protocols ah. Sidoo kalena waa arki karnaa coinanka ama chainyaasha, protocolyaasha ee ku dul dhisan dhanka RWA. Midkaneed ayay leeyihiin Origin midka oo la yiraahdo. So TVL kiisa runaantii wuu hooseeyaa, mar ayuu meel sare u gaaray ilaa iyo 107 milyan oo TVL ayuu gaaray. Haddana wuxuu murayaa 30 ilaa iyo soddon iyo dhowr milyan oo dollar ah ayuu murayaa. Dhanka stable coinskan waxaa aragnaa keliya in 4.44 milyan camal oo lagu dul dhisay ICP. Sidoo kale ICP chain waaye, waa wax la isticmaalayo sida blockchainka Ethereum, Solana chain ay leedahay, ayadana chain code oo gaarka ah ayay leeyihiin. Haddaa fiirin dhanka internet ID-ga oo haddaa idin sheegaya, isla fiirinayna, waa kana midkanit waay. Marka internet ID ayaa lagu siinaa, numberkanit waay. Numberkanit marka waa numberka aan ku geli lahay. So numberka ayaa ku dhufanaa. Hadda account aad lehen, create account ayaa leedahay, account cusub ayaa ka samaysan kartaa. Marka meeshaanit aan ku dhufto, wuu wareegsanaa. Kadib waxaa soo baxay finger print ayaa isoo baxay. Finger printiga ayaa meesha saaraa. Kadib waxaa ID-gayga sidaaseed ayaa lagu xaqiijiyay inaan noolahay. Sidoo kale waxa waaye waa isticmaali karaa wax walba meeshaan. Inta ku dhufano, waxaan arkanaa application oo fara badan oo ku dulsan ICP. Sidoo kale waxaa gasless waaye. Waxaana dhan waxaa marka waa application waaye, waxyaabo badan ayay leeyihiin oo ay ka mid tahay sida trade-ka camal, meel hataa ay leedahay AI decentralized messaging ay leedahay. Meeshaan hadaa ku dhufano, wuxuuna keenaa website-ka oo Dmail ayuuna keenaa. Kadib launch Dmail ayaa leenahay, wuxuuna keenaa meeshaan website code. Kadib waxaa iska diiwaan gelinaynaa ID geena. So aan hadda saa ujeediin, wuxuu ina keenay meeshaaniti. Wallet ahna iskaga diiwaan geli kartaa, laakiin anaga maadaama internet IP ama ICP ID aan leenahay, meeshaanit ayaa ku dul dhufaneynaa. So waxaan ka dooranayna internet ID. Markaa ku dhufan, wuxuuna keenaa meeshaaniti, wuxuuna weydiinaa marka ID-ga midkaa miya? Haa ayaa leenahay. Kadib finger printiga ayuuna weydiinaa. So finger printiga ayaa saareynaa. Kadibna waxaa waaye sidaaseed ayaa login aan ku dhahnay. So anagoo isticmaalayna finger printigeena iyo ID-gaaseed oo nala siiyay. So wallet iyo wax inaa meel aa ku xirtid, password xasitay uma baahnid. Kadibna waxaa waaye wuxuu ku gelinaa si direct ah applicationkaaseed ayuu ku gelinaa. Waa dApps waaye, waa emailada sida hadda Gmail oo aan u leenahay adduunkeena caadiga ee loo isticmaalo. Inta waxaa isticmaali karnaa Dmail ayaa isticmaali karnaa, waa emailkii oo decentralized ah. Taasidna waxa waaye waa wax oo cajiib ah run ahaantii inaad isticmaali kartid decentralized email ah. Hadda email ayaa isku dirana, waa fiirinaynaa. Saa ujeeda, haddaa rabtid email inaad dirtid, addresskeyga waa kana, default address. Sidoo kale waxaa compose ayaa dhahaa. Inta waxaa gelinaa marka meesha aniga waxa aan u dirayo. Tusaale ahaan emailkan ayaa rabaa in aan waxa u diro. Waxawaaye emailkan inta ayaa gelinaa. Kadib waxaa leeyahay gmail.com. Kadib inta waxaa gelinaa subjectiga waxyaaba aan ka hadlayo. Kadib maxaa qoraal ayaa u qoraa. Kadib send ayaa leeyahay. So wax yar kabacdi wuxuu soo gaaraa mobilkeyga ayuu soo gaaraa. Email caadi ah ayaa iisoo dhacayo oo ka imaaday Dmail, oo ka imaaday addresskaneti ama midkaneti ayaa ku qoran. So magac dhan mu qorno, laakiin lama ogaan karo qofka aniga ahay. Addresskaneti ayaan wataa. So bum, waa liisoo diray. Wax yar kabacdi waxaa waaye waxay soo gaartay emailkeyga ayay soo gaaraysaa. Sidaasay waxa waaye address ayaa email ayaa wax ku dirtay. Taasitin very bullish waaye. Sida oo hadda oo emailka caadiga camal ah ayay u shaqeysaa. Sidoo kale waxa waaye dhanka TPS-ka, waxa waaye TPS code aad ayuu u sareeyaa. Sida hadda Ethereum isticmaasho ama 7 transaction per second, midkanit 1000 iyo ka badan transaction ayay sameysaa. So taasitin waxa waaye Ethereum ilaa iyo 30 ay sameysaa, iidan waxay sameysaa ilaa ay 1000 ka badan transaction ay sameysaa halkii second. So taasitin waxa waaye calaamad plus TPS code wuu yara sareeyaa markii loo fiiriyo Ethereum iyo Bitcoin iyo chainyaasha qaarkood. Sidaa hadda waxaa ku isticmaalnay email ayaa sameysanay anagoo isticmaalayna ID-geena oo ICP. Sidaas intaas keliya kuma eka, sidoo kale waxyaabo kale oo fara badan ayay leeyihiin. So waxay leeyihiin blending forms and blocks controlled by DAO. Waxay leeyihiin BTC Fi driven by Omnichain Assets Management Protocol, Gate 3, FOMO Well. Waxaan dhan waxaa marka waa dApps waaye, application waaye oo decentralized ah oo aan ku isticmaali karno anagoo u adeegsanayno ICP ID-geed. So ID-geen ayaa meeshaan dhan aan ku geli karnaa oo waxaan rabna aan ku samey karnaa. Sidoo kale waxay leeyihiin meel oo voting ah, waxay leeyihiin meel oo codeyn la samey karo, waxay leeyihiin meel oo trade aa ku samey kartid. Ka camal hadda Helix Market ayaa la yirahdaa, waa ku dhufanaysaa, wuxuu ku geenaa website code ayuu ku geenaa. Kadib connect ayaa dhehaysaa. Waxaad dooranay meesha email aa ka dooran lahayd, waxaad dooranaysaa login with internet ID, midka ICP ga waaye oo anaga aan leeyahay. So waa kana ID ga, waa ku dhufanaa, fingerprintigeyga ayaa saaraa. Kadibna waxawaaye sidaas ayaa ku galay oo hadda waxaa sameyn karaa trade ayaa sameyn karaa, tradeooyin ayaa sameyn karaa oo decentralized ah. Meeshaan tradeka ayaa ku dhafanaa, waxawaaye coinan ayaa iibsan karaa. Hadkan waxawaaye USDC oo ICP ah, buy iyo sell ayuu leeyahay, limit ayuu leeyahay, market ayuu leeyahay. So caadi ayaa ugu trade garan kartaa. Haddaad rabtid inaad lacag aa kusoo shubatid, si easy ah ayaa lacag aad ugu soo shuban kartaa. Very easy waay, very simple waay. Walletka ayaa imaaneysaa, address ayaa leedahay, deposit ayaa leedahay, coinka ayaa dooranaysaa, kadibna lacag ayaa kusoo shuban karta. Applicationada waxawaaye way fara badan yihiin inta ku dulsan oo isticmaali kartid. Sidoo kalena waa gasless. Sidoo kale waxaa arkanaa pricekiisii hadda wuxuu murayaa $5.97 ayuu murayaa coinka ICP. Runaanta ICP waxa waaye markuu soo deganayay lacag badan, valuation badan ayuu kusoo degtay oo aada u sareeya run ahaantii. Haddaa fiirin, waxaa arki karnaa price ahaan haddaa u fiirino ilaa iyo 400 ayuuna tusinayaa, laakiin exchangeyaasha qaarkood wuxuu kusoo degtay ilaa iyo 2000 iyo wax la jiro oo dollar ah ayuu kusoo degtay. So exchangekan qaar dhowr boqol oo dollar ah. Taasid waxaa keenaysay, waxaa la dhahay in tiimka ka dambeeyo oo ICP in intooda badan ay iska iibiyeen oo dadka suuqa ay kusoo daadiyeen. Valuationkiisa ayaa aada u sareeyay, FOMO badan ayaa jirtay xiliyadaas. Waxay ahayd xiliyadii oo bull marketka, maadaama project cusub uu ahaa, dad badan ayaa dhahay macnaha projectan cirka ayuu galaa, internetkii oo blockchain la keeno waay, fikrad cusub ayay ahayd. Dad badan ayaa lacag badan ee geliyey. Tiimkan waxa waxay bilaabeen in ay gadaan. Sidoo kale lacagta uu kusoo degtay waxay ahayd lacag oo mubaaliq ah, lacag ziyaad ah ayuu kusoo degtay, macnaha lacag ziyaad ah ayaa lagu qiimeynaya. Kadibna waxaa wuu daatay. Kadib waxaa aragnaa inuu sii daadanayo $40, haddana wuu sii daatay, wuu sii daatay, hadda wuxuu murayaa $5.97 ayuu murayaa. So wax oo max supply ah malaha. Ceebtiis kale waxa waaye inflation waaye, waxyaabo kale ayaa la daawici karaa. Sidoo kale haddaa fiirino ecosystemtigiisi, waxaa projectyaal oo ku dul dhisan ayaa jirto. Haddaa fiirino Mel Network, Origin, Decide AI, Open Chat, waxyaabaha AI-ga ah ayay sidoo kale ay focuska ay saarayaan. Wuxuu leeyahay AI oo su-aalooyin aad weydi kartid, AI circlekiisii, ICP muxuu yahay oo kaaga jawaabayo, ICP maxaa hadaa dhahdid asiga ayaa kuusoo qorayo. Sidoo kale waxaa arki karnaa in ay xoog ay saarayaan dhankaniti AI-ga. Focus waxaa waaye AI models ay rabaan in ay sameeyaan. Sidoo kalena haddaa weydiisid AI-da, waxay kuleeyihiin waxaa ugu fiican ICP ayaa ugu fiican. Marka projectan maxaa keenay in meeshaan uu kusoo daato? Teamka ayaa iska iibiyey markuu soo deganayay, iyo sidoo kalena FTX na waxawaaye leverage meme ay u sameysaa lahayay. Markii uu soo degtay dad badan ayaa short u galeen. So kadib waxaan aragnaa in uu aad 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 u dhig baxay, 400 waxaa la jiro xogtan sinas CoinGecko, laakiin intaas uu ka badan yahay. Sidoo kalena ecosystemtiisa coinan badan ayaa ku dul dhisan. Haddaa fiiran dhankaneti iyo tokenomicska, tokenomics laftigiisa muhiim waaye. Muxuuna leeyahay on track ayuuna leeyahay 58, laakiin almost kulligii suuq ayuu ku wada jiraa, sababtaa meeshan ayaa ka arki karnaa inta suuqa ku jirto iyo inta total supplygiisa 530 waaye, 481 suuq ayay ku wada jiraan, laakiin inta nama tusinayo. Sidoo kalena waxaa waaye unlimited waaye, waxyaabo badan ayaa lagu soo dari karaa, waxyaabo kale ayaa daawici karaan. So hadda waxaa meeshaanid ayaa joognaa, wax badan jaa suuq way soo galeen, wax yar ayaa u dhiman. Sidoo kale haddaa fiirino dhankanit iyo chartiga oo coinka ICP, haddaa fiirinoya midkanit waxa waaye midka oo Binance ah waaye. Binance sicirkuuna tusinaa. Haddaa fiirino waxaa arki karnaa markuu soo deganaya in kumanaan dollar uu kusoo degtay 2021-da. Waxaa arki karnaa markuu soo deganayo price aada u sare inuu kusoo degtay 2800 iyo waxaa la jiro, soo 3000 lacag u dhow camal ayuu kusoo degtay. Kadibna waxaa aragnay in si fiican loo daadiyey. Haddana wuxuu marayaa $5.97 ayuu marayaa. So coinkanet ICP mustaqbal ma leeyahay oo ma dhaqaaqi karaa? Yes, wuu dhaqaaqi karaa, laakiin waxa waaye waa in aan ragno adoption aan caadi ahayn. Dhanka TVL ka hood wuu hooseeyaa, projectyaal badan in lagu dul dhiso. Sidoo kale shirkad oo ka dambeyso waxa waaye shirkad oo run ahaantii oo caan ah oo waxaa ka shaqeeyo intaaseeti oo qofood ayaa ka shaqeeyo. Definitely waxa waaye team ballaaran ayay leeyihiin. Sidoo kale haddaa fiirino waxaa arkanaa dfinity.org website-kood oo foundation waaye. Waxaa employee ah 250 dad ka badan ayaa employee ah oo ka shaqeeyo Teamkaneti. So team badan ayay leeyihin. Dadkani dhan waxay ka shaqeeyaan ICP ayay ka shaqeeyaan iyo shirkadda ka dambeyso. Taasina very bullish waaye. Ninka William la dhahay, Williamka ayaa ugu khatarsan, waxa waaye chief scientist waaye. Haddaa sidoo kale bioga aan fiirin, waxaa arki karnaa in science iyo technology ay yihiin. So coinka ICP mar wuxuu gaaray xataa 2024 dhamaadkii December $15 ayuu gaaray. Marna wuxuu gaaray 2024 March wuxuu gaaray $20 ayuu gaaray. So coinkanet ICP maadaama uu soo daatay, had meel hooseeya uu joogo, bull marketkanet dhaqaaq ma samey karaa? Yes, wuu samey karaa. Haddii la fiiriyo ICP meeqa ayuu gaari karaa bull marketkaneti? Price ahaan waxaa priceka soo ujeedno si xun ayaa loo soo daadiyey, laakiin dhaqaaq wuu samey karaa. Absolute bull marketkanet meeqa ayuu gaari karaa? Maybe $20 ilaa iyo $50 wax u dhexeeya. Realistic ahaan haddii loo fiiriyo coinka oo ICP, ilaa iyo $50 macquul waaye in uu gaaro. Haddii oo bullish u dhaco ama lacag badan ay soo gasho ama coinka uu qora, ilaa intuu gaari karaa, ilaa iyo maybe $100 in uu gaari karo. So rangegaasiti waa macquul inuu gaaro coinka ICP, laakiin hadda waxaa priceka wax caawinayo male, aad ayuu u daadanayaa, $5, $6 ayuu ku wareegsanayaa. Laakiin bull marketkaniti $20, rangeganiti $20-ka ah ilaa iyo mar dhow gaar $20, laakiin waxa uu dhexeeya ayuu gaari karaa meeshaanit ilaa inta. Haddii dhaqaaq kale uu sii sameynayan, maybe ilaa $100-ka in uu gaari karo ayaa dhici karto coinkaniti ICP. Sidoo kalena waxaan arki karnaa market capkiisa waxa waaye keliya almost 3 bilyan waaye. Dabcan exooyin badan ayaa weli ku jirto, dhaqaaq kale wuu sii samey karaa, khaasatan bull market kaneti. So like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Ra'yigaagan hoos noogu soo qor, meeqa ayaa ku qiyaasaysaa inuu gaari karo coinka ICP? Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.